Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah shacab diidan in la barakiciyay iyo ciidamo ka tirsan dowladda oo isku horfadhiya xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo Awdhiigle u tegay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo saraakiil ka socotay dowladda Maraykanka kala hadlay xoojinta dagaalka maamulkiisa uu kula jiro Daacish. Maraykanka oo sheegay inuu kordhinayo taageerada uu siiyo ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira maleeshiyada Daacish. Masar oo sheegtay in Itoobiya aysan joojin karin xiriirka taariikhiga ah ee xukuumadda Qaahiro kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay feeryahanada Soomaaliyeed Ramla Cali oo taariikh ka samaysay tartanka feerka caalamka. Shacabka degan xaafadda Soonakey ee degmada Hodan oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Imaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn xukuumadaha Imaaraadka iyo Qatar oo la sheegay inay diideen qorshe Masar ay soo jeediso oo ku aadanaa iskaashi inay samaystaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Sabtiya, taarikhdu waxay ku haaseysan tahay 20-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Daar Abshir Xasan.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Siciid Beereed. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, xiisad ayaa caawa waxa ay ka taagan tahay xaafadda ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xiisadan ayaa waxay u dhexaysaa shacab diidan in la barakiciyo, sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Shacab hubaysan oo dadka deegaanka ah ayaa la sheegayaa inay dhufaysyo ay ka samaysteen, iyadoo caawa halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed. Waa kan mid ka mid ah dadka deegaanka oo KNN uga warramay xiisadda caawa halkaasi ka taagan.
Degmada Dayniile dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa ka jiro. Sidoo kale waxaa soo fadhiya ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda. Iyo sidoo kale banaanbax aad u weyn ayaa meesha ka dhacay. Marka xaalka saas u maraa.
Waaya, xilligan aad nala hadlayso xaaladda guud markaad qiimeyso waa sidee?
Wallahi xaaladda guud waxaa aan qiimeeyo waxay noqonaysaa waa kulli tabo xaaladda ma sahlano oo dadka deegaanka oo diidan in dhulkooda la dhaco iyo ciidamo raacsan iyo ciidamada dowladda federaalka ay kor fadhiyaan. Wallahi waa meel deegaan ah oo dhul oo dad uu leeyahay oo ganacsi ah, ay rabaan inay dad boobaan oo ganacsatada isku sheegayaan. Marka waa xaalka saas waaye, waa iyo argada ilaa iyo CC. Marka xaalka guud waa sidaas, aad u kacsan yihiin.
Waayahay, dadka deegaanka marka waa sidee xaalkooda?
Dadka deegaankooda caawa jiif maysan jiifan. Saakii 3 saac banaanbaxa ay bilaabeen iyo yani kahortaga dhulkooda difaacdeen ilaa ay caawa way soo jeedaan, waxayna diyaar u yihiin inay difaacdaan dhulkooda, maadaama dhulka yani laisku haysto oo ciidan isku hor fadhiyaan, dadka shacabka rayidka lagu wax walba dhici karo. Marka shacabka dadka meesha way ka qaxeen, dadka u dhow halka oo yani ciidanka isku hor fadhiyaan way ku guureen shacabka.
Mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ayaa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay u tageen dardargelinta dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madax ka socotay maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi oo u weheliyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa waxay gaareen Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo dhowaan laga xoreeyey dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey saraakiisha kala duwan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayo taliyaha ku-xigeenka ururka 143aad ee 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaana ugu horreyntii wafdigan uga warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose iyo siday ugu guuleysteen.
Deegaanka degmada Awdheegle ugu soo booqday gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ahna kusmaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Najax, iyo taliyaha AMISOM, taliya qaybka AMISOM sectorka. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay inay maanta difaaca nala joogaan oo nagu dhiirigeliyaan qabashada degmada Awdheegle. Marka koowaad iyo mar labaad aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhankiisa waxaa isaguna goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, isagoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uga mahad celiyey sida nafhurnimada leh oo Al-Shabaab ay uga xoreeyeen degmada Awdheegle.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka guud ahaan ee gobolka ka howlgala, si gaar ah kuwa runtii deegaankan iyo degmadan iyo nawaaxiganba ka howlgala, sida ay shaqada wanaagsan uga qabteen muddadii ay halkan joogeen. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta howlgalkooda ka dhiman inay dhammaystiraan oo kooxdan khawaariijka ah ee degmadan Awdheegle shacabkeeda dhibaateeyey, ee guryahooda gubay, barakiciyey, meel walba oo qof Soomaaliyeed oo muslin ah oo nool uu ku badbaadi lahaa oo dhan kasoo xirxiray, dadkii qaxooti ka dhigay, in deegaanadaas laga saaro intii yar ay kaga sugan yihiin. Annagana garab ayaan idinkugu nahay insha Allahu tacaala. Guushaas weyn iyo shaqadaas wanaagsan ee adduunyada iyo aakhiradaba u wanaagsan waxaan rajaynayaa mar dhow inaad ka mara dhalaysaan insha Allahu tacaala. Howlaha aad wadaanna Ilaahay idinkiis guul weyn ayaan idinkaga rajaynayaa mar walba, annagoo waajibkeena gudanayna, fulinayna siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan har iyo habeen idinkugu imaan doonaa meel walba aad idinka joogtaan si aan idin dhiirigelino, aan garab idin siino, oo runtii waajibkeena guud oo ah in dalkan oo nabada aan dadkeena gaar.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona ballan qaaday in maamulka Koonfur Galbeed uu si buuxda u garab taagan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AUSSOM, isagoona ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan ciribtirka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Guud ahaanba ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna maaragta taageeradaas ay naga helayaan. Wadankaanoo nabad ah ayaa na anfaco, wadankaanoo maaragtay maxaa la dhahay Soomaali nabad ku wada nool oo isjecel ayaa na anfaco. Waxaana rajeynaynaa runtii inaan maaragtay goordhow guul aan gaarno, midnimada Soomaaliya aan soo celinno, dalkeenna uu noqdo dalalka adduunyada maaragtay dalxiiska loogu yimaado oo dad fara badan dibada shisheeye badan ay yimaadaan oo maalgashi ay samaystaan, Soomaali badan oo dibadda joogto.
Booqashada mas-uuliyiinta ay ku tageen gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan halkaasi laga xoreeyay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa saraakiil ka socotay dowladda Mareykanka waxa uu kala hadlay xoojinta dagaalka maamulkaasi uu kula jiro Daacish, sida warkaan uu nagu soo diray magaalada Garowe Saciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Boosaaso ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo hogaaminayo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ayna qayb ka yihiin taliyaha howlgalka gaarka ah ee Afrika iyo taliyaha howlgalka gaarka ah ee Bariga Afrika. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, horumarinta. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay la dagaalanka argagixisada, iyadoo Maraykanku uu bogaadiyey Puntland howlgalka ciribtirka argagixisada ka socda, gaar ahaan guulaha laga gaaray howlgalka Calmiskaad ee kooxda Daacish lagula dagaalamayo oo muddo sanad ku dhow ee xukuumadda Puntland ay dagaalkaasi ku jirto, sidoo kalena ay qayb ka yihiin dowladda Maraykanka iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta. Intii ay socotay qaabilaada wafdiga, saraakiisha howlgalka gaarka ah ee Maraykanka ee Afrika ayaa waxaa kulan duceed ay la qaateen saraakiisha howlgalka Hillaac ee ka socda buuraha Calmiskaad, kaasi oo maraya meel gabagaba ah oo lagu raad joogo firxadka kooxda argagixisada ah ee Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa meelo ka mida buuraha Calmiskaad, oo haatan ciidamada difaaca Puntland ay doonayaan inay soo afjaraan, islamarkaasina ay sheegeen inay marinayaan halkii ugu dambeysay ee kooxdaasi ay kusoo gabagabayn lahaayeen.
Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Deni iyo saraakiishan ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii markaasi loo bilaabi lahaa howlgalka kan xiga ee Onkod, kaasi oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab marka lasoo gabagabeeyo kooxda Daacish oo iyadana haatan gabagaba maraysa howlgalkii muddo sanad ku dhow haatan ka soconaya halkaasi oo ay qayb ka yihiin dowladda Maraykanka iyo weliba sidoo kale Imaaraadka. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsaned Siciid. Isla wararkaasi aynu ku guda jirnay, dhegeystayaal, Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu kordhinayo taageerada uu siiyo ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira maleeshiyada Daacish. Cali Aadan Axmed ayaa warkani sii dhammaystiraya.
Mareykanka ayaa bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee Puntland ugu jirto la dagaalanka argagixisada iyo xaqiijinta amniga badda. Intii ay socdeen maanta wadahadaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee dhex maray Mareykanka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Mareykanka waxay bogaadiyeen doorka nafurnimada leh ee ciidanka Puntland ugu jiraan sidii argagixisada looga ciribtiri lahaa deegaanada Puntland, iyadoo meesha laga saarayo dhammaan khataraha ay ku yihiin Daacish amniga deegaanka, gobolka iyo caalamkaba. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in maqsuud ay ku tahay howlgallada dhulka ah ay sameynayaan ciidamada Puntland, iyadoo oo bixisay taageerada duqeymaha hawada ee tooska ah si argagixisada looga ciribtiro buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu kordhinayo taageerada militari ee uu siinayo maamulka Puntland si loo ciribtiro dagaalamayaasha Daacish. Mareykanka ayaana waxa uu tilmaamay in Puntland horumar ballaaran ay ka sameysay dagaalka ay kula jirto Daacish, waxaana dowladda Mareykanka ay intaa ku dartay in halista Daacish aysan ku ekeen Soomaaliya oo ay saameyneyso Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Laga bilaabo bishii Februari ee sanadkan, markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu amray duqeymo toos ah in lagu beegsado kooxda argagixisada ah ee Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraha Calmiskaad, wixii ka dambeeyey waxaa markaasi soo ifbaxayay in awoodda Daacish hoos ay u dhigeen howlgallada wadajirka ah ay sameynayaan ciidamada Puntland iyo dowladda Mareykanka, taa oo la tilmaamay in door wanaagsan ay ka qaateen ciidamada Puntland iyo dowladda Mareykankaba in awoodda Daacish hoos loo dhigo, waqtigaana howlgalku yahay mid gabagaba ah. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Puntland ee Daacish kula jirto, waxaa dagaalamayaashaasi laga saaray goobo muhiim ah oo ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay feeryahanada Soomaaliyeed Ramlo Cali oo taariikh ka samaysay tartanka feerka caalamka. Sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madaxtooyada qaranka ku qaabilay xidigta Soomaaliyeed ee caalamiga ah Marwe Ramla Cali, taasi oo dalka Soomaaliya usoo hooysay guul taariikhi ah kadib markii ay guul ka gaadhay tartanka caalamiga ah ee feerka oo ay Soomaaliya ku matalaysay Ramlo. Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey doorka iyo dadaalka Ramlo Cali, iyadoo ku adkaysatay una dhabar adeegtay matalaada qarankeeda. Waxa uu ku tilmaamay astaan dhiiragelin iyo midnimo oo ay ku faanayaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale ugu dambeyntii shahaado sharaf guddoonsiiyey Ramlo Cali, isagoo uga mahad celiyey dadaalkeeda, sumcadda ay dalka usoo hoysay iyo kaalinta ay ku leedahay dhiirigelinta ciyaaraha Soomaaliyeed. Ramla Cali ayaa maalmo ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo markii ugu horreysana loo sameeyey soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo. Ugu dambeynna haatan waxaa qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku bogaadiyey doorka ay ka qaadatay in calanka Soomaaliyeed ay geyso meel sare kuna matasho dadka Soomaaliyeed guul taariikhi ah oo ay kasoo hoysay ciyaaraha feerka ee caalamiga.
Dowladda Masar ayaa waxay sheegtay in Itoobiya aysan joojin karin xiriirka taariikhiga ah ee xukuumadda Qaahira kala dhexeeya Soomaaliya. Sida warkaani uu ku dhammaystiraya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Qoraal ka soo baxay dowladda Masar ayaa looga hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Qoraalkan ayaa daba socda hadalka dhowaan kasoo yeray safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa in Masar aysan wax badan ka qaban karin amniga Soomaaliya maadaama ay albaabada ka xiratay dadka reer Gaza. Arrintaasi iyadoo ka duuleysa, Masar ayay qoraalkan ku sheegeen in wax badan ay ka qaban doonaan amniga Soomaaliya maadaama ay qayb ka yihiin Howlgalka AUSSOM, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda Masar. Sidoo kale Masar ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dadka Soomaaliyeed iyo dowladooduba ay ka garabsiinayaan dagaalka argagixisada iyo sida ay u heli lahaayeen degenaansho amniyeed oo buuxa. Masar ayaa hoosta ka xariiqday in cutubka ugu horeeya ee ciidamadooda ay Soomaaliya imaan doonaan dhowaan, ciidamada Soomaaliyeedna ay ka garabsiin doonaan xasiloonida iyo la wareegidda mas-uuliyadda amnigooda. Shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Masarba waxay wadaagaan amniga, xasiloonida, waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqanka. Sidaas daraaddeed ayaysan u kala go-eynin labada dowladood iyo labada shacabba. Hadalka kasoo baxay dowladda Masar ayaa wuxuu kusoo aadaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu siiyey telefishinka Alcarabiya ku sheegay in xiriirka Masar iyo Soomaaliya aysan waxba u dhimi doonin ka qaybgalkii uu Itoobiya kaga qaybgalay furitaanka biyo xireenka webiga Niil. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoosta ka xariiqay in dhowaan dalka ay imaan doonaan cutubyo ka tirsan ciidamada Masar ee qaybta ka noqon doona howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Shacabka degan xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ayaa waxa ay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen in lagu hayo dhulkooda. Mar kale Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkani noo faahfaahinaya.
Shacabka degan dhul ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Soonakey, una dhexeeya kuliyaddii hore ee siyaasadda iyo warshada salabka xero agoon Bisha Cas, ayaa waxay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan ganacsato iyo shakhsiyaad huwan shaarka dowladda. Shacabku waxay sheegeen in dhulkan ay iyagu leeyihiin ayna u yimaadeen ganacsato doonaysa in dhulkooda ay ku fidsadaan dhul kale, taasi oo sheegeen inay sharci darro tahay. Shacabkan waxay tilmaameen in dhulkan ay iyagu leeyihiin milkiyadiisa ayna haystaan dukumentiyo sharci ah oo soo baxay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Shacabkan waxay sidoo kale sheegeen inay u dacwoodeen maxkamadda loona amray in dhulkooda la siiyo, balse iyaga oo sugaya in la fuliyo amarka maxkamadda ay maqleen in dhulkooda ganacsato laga iibiyey, taasi oo sheegeen inay tahay sharci darro.
Waxaan ka cabanaynaa xuquuq aan leenahay oo dhul ah oo aan cusbayn ku yaalla degmada Hodan, khaasatan Soonakey. Dhulkaas waa dhul sharciya, dukumiinti Maxamed Siyaad Barre wata, la sharciyeeyey xilligii uu duqa magaalada ahaa Cali Ugaas Cabdulle. Qaarkood dadkii lahaaba dhulka guryaha uga dhisan, filooyinaa ku dhisan, waa degan yihiin. Qaarna waa bannaanaa oo dadkii lahaa oo lahaanshaha la siiyey dowladda hoose ay siisay waa ka maqnaayeen. Waagii Itoobiyaanka uu soo galay ee ceelasha biyaha loo qaxay ee laga soo noqday ayaa dhulkaas lagu habsaday, dad dadweynaha ku habsaday. Waa dacwoonnay, maxkamad baan tagnay, waxaa naloo xukumay dhulkeenna inuu sharci yahay, dadkaa deganna nalaga kiciyo. Waa haynaa xukunadii maxkamadaha ka soo baxay, amarka lagu siinaayey hay-adaha amniga. Wax naloo qabtay ma jiraan. Annagoo iska samirnay oo le dowlad xalaala maalintay timaado ayaa dadka kan lidinka saari doonaa, lidinka kici doonaa. Yaa waxaa nagu dhacday ka daroo dibi dhal. Dowladda hadduu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerkan uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, waxaa dhacday dhul dowladdu leedahay in ay dowladdu u baahato oy tiraahdo ma garanaysaa waa u baahanahay. Waa sax, dhulka dowladdu leedahay dowladda xaq bay u leedahay hadday u baahato in ma garanaysaa ay danaheeda ay ku fuliso. Walow dadweyne Soomaaliyeeda deganaa oo ma garanaysaa haddii la siinaayo dowladda ay gadayso shacabka ku celinayso, waxaa xaq u lahaa dadka degan ciddii awoodda in laga gado ee aan ma garanaysaa ay saasaa wanaagsanayd.
Magaca dadka meeshaan fadhiyo iyo inta ka maqan oo ka degan Zona K, mar badanna aan hadalnay, cabasho badanna aan fidinay oo aan la hadalnay dowladdeena sharafta leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, codsiyo badanna aan gudubsanay, wax badanna aan hadalnay. Waxaan weynay hadalkeenna wax meel dhaho iyo wax meel ka soo qaado. Ma dagaalamayno, waxa waaye dhibaataa jirto. Annagoo rajadeenna ku joogno ayaa shalay daraad waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sheegay sida hore oo uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh, dhulka dowladda ay leedahay keliya inay dowladda qaadatay. Dhulka dukumentiga leh ee Maxamed Siyaad Barre u ogolaaday dadka deegaanka ahay ee goofleyda ahay inuusan ku jirin dhulka dowladda ay qaadatay. Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida habeen hore aad noogu sheegtay in sharciga aan tegayno maadaama dhulka yagii la qaatay oo ay qaateen dad kale, Inaan u dacwoonno wixii dowladda ay leedahana annaga ma rabno, wixii annaga aan lahayn keliyaan u baahanaa. Waxaan kaa codsay, ra-iisul wasaare, inaad guddi noo soo saarto, arrinteena ka hadlo, noo kaa keeno oo aan ku tusno, madaxweynaha noo geyso, inaan nala shaqaysaa u baahanaa. Hadday cadaalad jirto oo islaamnimo jirto oo sharci muslim lagu dhaqmaayo, intaas ayaan dowladda ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaanad moodaa qayladeennu weli ilaa intii aan qaylinaynay oo aan dulmiga iyo dhibaatadana haysata aan weliba markay bilowga ahayd oo arrintaas aan aragnay, dareennay, maadaama aan nahay dadkii deegaanka deganaa oo dhulka aan aragnay in lagu soo wajahan yahay, yaan qayladhaan intaan ka badan aan hore u geysanay. Waxaad moodaa marka qayladeennii dadkii dulmanaa in ay meel cidlo ah dheg aan daloolin oon xaqa u daloolin inay ku dhacaysa. Runtii dadkan waa dad aada u dulman, waa dad aada u daalay, waa dad aan wax kala rabin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka, maaragtay, ninka la yidhaha Xamza, iyo intii alle intii mas-uuliyaddaas qaadaysa inay cadaaladdii ay muddada ay la'aayeen inay ka helaan. Waxyaabaha aniga runtii Mahdi ahaan i dhiirigeliyey anoo dhibanaa muddo aada u fog, waxyaabihii dhiirigeliya maanta inaan shirkaan imaado waxay ahayd markii la yidhi waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii waddanka Xamza Cabdi Barre, yaa wuxuu goob la isugu yimid ka yidhi: "War waxa aad sheegaysaan wax dhici karaba ma ahan. Qof yacni dulmano ah oo dhulkiisa iska leh oo dukumentigiisa u haystaa laga qaadan karaa, waxaas wax socon kara ma lahan. Dowladdu waxa ay leedahay, dowladdu danta guud waa gaari kartaa oo saasay dowladda shacabkeeda ugu tahay in wax alla wixii dowladdu ay leedahay ay dadkeeda u celiso meesha ay markaa u aragtay in looga baahan yahay. Waxba kama qabno. Dad waxaan ahayn weligood dowladda ku hoos noolaa, dowladdana raalli ka, dowladdana la jooga, lana shaqeeya, kaalmeeyana. Laakiin waxaa mushkiladdu ka timid, waxaad moodaa haddana markaan arkay hadalkii uu prime ministerku uu yidhi, waxaa ii soo baxday oo kale prime ministerku inaanu kaba warqabin dadkaan xukunka u hayo, inuu hurday. Yacni runtii waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: nin fadhigaada u jeeda looma sara kaco. Waxaan rabaa, bilaahi calayk, ninka la yidhaahdo prime minister Xamza iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekhow, dhibka ka dhacaya Zona K oo ah hal example ka dhacaya saaka aan idinla hadlayno, meelo kale, goobo kale lagu jiraa la yidhi, laakiin hadda maxlu shaahidkeennu waa dhulka Zona K. Ilaah baan idinku dhaariye, ma waxaydinaan ogeyn waxa ka dhacaya muddadii 5ta bilood iyo 6da bilood ahayd? Waxa Zona ka dhacay miyaydinaan ogeyn? Zona K waxaa ka dhacay, annagaa idiin sheegayna, waxaa ka dhacday shacab dhulkoodii loogu yimid oo dhulkii ay sharciga ulahaayeen loogu yimid ee la leeyahay weliba shaatigii dowladda loogu yimid. Moogta dowladdu waa dowlad, moogta dowladdii oo aan kala harsanayn, gobolka Banaadir, madaxdii maaragtay booliiska gobolka Banaadir, dadkii mashruuca loo soo dhiibay oo dowladdii wata, ciidankii Soomaaliyeed ee dowladda ee canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed ay bixinayeen, yaa inta goobtii noogu yimaadeen iyo waxayna yidhahdeen qori dabada naga gelinaya annaga.
Waxaan meeshaan isugu imaanay, waxaan nahay dad cabanaya. Dadka markay cabanayaanne waxaa fiican in la yidhaahdo maxay ka cabanayaan. Waxaad tihiin dowladdii maanta mas-uulka naga ahayd oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Xamse. Waxaan rabay markay arkeen inaan mar ka cabanay oo mar labaad aan cabanay oo mar saddexaad aan cabanay oo intaas aan meediyaha u wacaynay, yacni inay yidhaahdaan war dadkan qaylinaayo ma beenay sheegayaan, ma runay sheegayaan, dukumentiga ay haystaan ha la fiiriyo. Run ahaantii waxna soo dabagalay iyo waxna qiimeeyey iyo wax nala hadlay male.
Cabashada ka soo yeeraysa shacabka Soomaaliyeed muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa sii kordhaysa, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan dadweyne kaga qayb galay Muqdisho su-aalaha la weydiinaya ay ku jiraan arrimaha dhulka uu sheegay in dhulka dowladdu ay leedahay ay siinayso qofkii ay rabto, balse dhulka milkiyadda shacabku ay leeyihiin, dukumiintiyada sharcigan ay haystaan, aysan suurtagal ahayn in shakhsiyaad ay qaataan, iyadoo uu sheegay ra-isul wasaaruhu in arrintaa wax laga qabanayo haddii caddayn loo keeno.
Halka warkaasi habeennimo aad kala socotaana waa Raadiyo Kulmiye. Makana haddaanu eegmano dhegeystayaal akhbaaraadkii dibadda. Wadamada Qatar iyo isku taga Imaaraadka Carabta ayaa waxay si toosa gaashaanka ugu durareen qorshe dowladda Masar ay kusoo bandhigtay shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, kaas oo wadamada Carabtu ay ku qorsheeyeen inay ku yeeshaan ciidan midaysan oo la mid noqonaya sida midka gaashaanbuurta NATO. Qorshahan ayaa waxaa la filayay in ciidamada midaysan ay ku yeeshaan wadamada Carabta, hase yeeshee waxaa si toosa kaga soo horjeestay wadamada Qatar iyo isku timaga Imaaraadka Carabta. Khubarada ka falanqooda arrimaha siyaasadda Carabta ayaa waxay ku tilmaamayeen in arrintani ay si toosa dhabarka uga tooganayso qorshaha Ay ku doonayeen ururka Jaamacadda Carabta inay ku dhistaan ciidan mideysan oo markaasi la mid noqon kara midka NATO. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas, nabadgelyo.